Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube iyo Hirka Xogaha oo Facebookeena. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo tan iyo xalay waxaa ka socday shir xasaasi ah oo wadatashi ah oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gogashiisa uu dhigay, islamarkaana uu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jubbaland ku matala federaalka Soomaaliya. Haddaba shirkan xogo xasaasi ayaa laga helayaa xilli magaalada Muqdisho maanta uu ka furmay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya shir ay isugu yimaadeen oo xaalada xasaasi ah looga hadlayo akhrinta koowaad ee sharciyadii uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo codda lagu aadi lahaana maanta diiradda lagu saarayo. Maxaa kasoo kordhay xaaladaasi? Waan eegeynaa. Soo dhawaaw haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo Facebookeena Hirka Xogaha. Nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Magaalada Kismaayo xalay ayuu si rasmi uga furmay shirka wadatashiga ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa waxay ku qulqulayeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo kadib casuumaad rasmi ah oo ay ka heleen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo Axmed Madoobe sheegay in aayaha Jubbaland ay ka tashanayaan iyo xilligan khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland sidii go-aan looga qaadan lahaa. Shirkan wuxuu abuuray shaki aada u xoogan oo ku saabsan Axmed Madoobe waxa uu damacsan yahay iyo wax laga filan karo, iyadoona hadda xogo hoose oo warbaahinta Xidigaha Tube soo gaaray lagu sheegay in shirkan hal go-aan oo xasaasi ah maanta uu kasoo bixi doono. Shirkan oo Axmed Madoobe uu hogaaminayo, islamarkaana tan iyo xalay lagu falanqeynayay khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayaa la xaqiijiyey in qodobka ugu weyn ee hadda lagu soo tuuri doono dhinaca Villa Soomaaliya uu noqon doono war-saxaafadeed ay soo saari doonaan dhinacyadan, iyagoo madaxweynaha Jubbaland markhaati ka dhigan doona, islamarkaana diidi doona haddii ay yihiin xildhibaanada Jubbaland ee federaalka guud ahaanba in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka oo wax kabedelkaasi uu sii socdo, maadaama maanta shalay fariimo loo diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka muuqdeen inay xambaarsanaayeen in la gudagalayo maanta ajendayaasha ku saabsan akhrinta koowaad ee xeerka dhisidda xisbiyada ama ururada iyo weliba arrimaha ku saabsan dhamaystirka axsaabta iyo shuruucdooda iyo doorasho qof iyo cod ah in laga wada hadlayo, taasi oo muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii dheeraadka ee uu dalbaday shaqadii uu rabay in loo qabto maanta ay bilaabatay. Marka xildhibaanada Jubbaland ee federaalka Soomaaliya ee Kismaayo jooga way diidi doonaan, waxayna sheegi doonaan inaysan quseynin oo aysan ka qaybgalaynin fadhiyada baarlamaanka, baarlamaankana uu xaq u leeyahay inuu aado guud ahaanba fasaxiisa, maadaama 4 bilood ay shaqeeyeen oo ay xaq u leeyihiin in ay guryahoodii ku laabtaan. Qodobkan haddii uu bannaanka usoo baxo, waxay micnaheedu tahay in xildhibaanadan ay ka shaqeyn doonaan in kooram la-aan gebi ahaanba uu noqdo baarlamaanka. Xildhibaano badan oo caraysan oo reer Jubbaland aan ahayn laakiin mucaarad ah ayaa jira, daawadayaal, kuwaasi oo iyaguna dhinacan Jubbaland inay kusoo dabafeelaan la filayo si loo fashiliyo kulamada baarlamaanka ee ajendayaasha uu soo diyaarsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiradda lagu saarayo sidii lagu meelmarin lahaa. Shirarkan ayaa sidoo kale sii socon doona, waxaana laga soo saari doonaa qodobo cadcad oo muujinaya in aysan ku qanacsaneen reer Jubbaland xildhibaanadooda, odayaashooda dhaqanka, ururadooda bulshada rayidka, baarlamaankooda maamul goboleedka iyo dhammaan madaxdooda iyo cuqaashoodaba haba yaraatee in dowladda Soomaaliya waxa ay doonto ay ka samaysato maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan waxay ku dhawaaqi doonaan in xaq iyo xalaal ay tahay doorashada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu diyaarinayo ee 23-ka bishan lagu wado inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, waxayna dhaleeceyn doonaan iskudayada Villa Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku fashiliso guud ahaanba doorashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xilligan diyaarsanayo. Haddaba daawadayaal, caqabad weyn ayay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya xildhibaanadan 40-ka tiradooda lagu qiyaasay ee Axmed Madoobe la fadhiya, maalmihii ugu dambeeyeyna magaalada Kismaayo guriga martida joogay, iyadoo shirar hoose oo dhacayna ay jiraan oo warbaahinta Xidigaha Tube ay siro ka helayso. Laakiin shirarkaasi marka lagu soo saaro war-saxaafadeedyo ama warmurtiyeed lagu soo saaro ayaan eegi doonaa qodobadaasi oo dad badan oo jooga Kismaayo ayna la soo wadaageen. Haddaba Axmed Madoobe ayaa go-aansaday inuusan u joojin Villa Soomaaliya.
Oo doorashadiisa uu qabsado. Islamarkaana wuxuu sheegay Axmed Madoobe in dowladda federaalka Soomaaliya ay ixtiraami weysay dastuurkii federaalka iyo weliba dastuurka maamulka Jubbaland, dastuurka Jubbalandna uu u ogolaanayo madaxweyne Axmed Madoobe in doorasho uu qabto sanad dheeraada doorashadii laga soo dib dhacay. Hadda wixii ka dambeeyana wax la yidhaahdo doorasho dib loo dhigayo aysan jirin. Axmed Madoobe ayaa waxa uu isugu geeyey magaalada Kismaayo ciidankiisii ugu badnaa, amniga iyagaa sugaya. Garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ayaa si gaar ahaaneed amnigiisa loo adkeynayaa iyo aagga xeebta oo laga yaabo inay kasoo galaan dad Kismaayo doonaya inay dhibaato ka sameeyaan. Axmed Madoobe garab buuxa ayuu ka helay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe garab buuxa ayuu ka haystaa. Axmed Madoobe Kenya iyo isaga wax khilaaf oo u dhexeeya oo lasoo wariyey ma jirto. Axmed Madoobe iyo Imaaraadka wax khilaafa oo doorashadan ku saabsan oo u dhexeeya ma jiro, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey dhowaan inuu Kenyana ku dacweeyey Axmed Madoobe, Imaaraadka Carabta oo uu maalmo ka hor joogayna ku dacweeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, haddii xildhibaanadan ay go-aanadan qaataan, baarlamaanka wuu kala qaybsamaya, baarlamaanka wuu kala qaybsamaya. Xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Puntland waxay horseed u ahaayeen in dastuurka wax laga bedelo, waa xildhibaanadii gacanta u wada taagayey. Dhowaan shirkii ka dhacay Garowana wuxuu meesha ka saaray in xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee Puntland laga soo doortay iyo SSC ay iyaguna gacanta usii taagaan hadda wixii ka dambeeya dastuurka federaalka Soomaaliya wax ka bedelkiisa. Okay, haddii halkan aan dhahno 60 60, 120 xildhibaan haddii ay dastuurkan ka gaabsadaan, soo dhibaato weyn ma aha? Waa waxyaabaa la isweydiinayo. Daawadayaal, sidoo kale waxaa soo baxaysa in ay bannaanka usoo baxayso in baarlamaanka Soomaaliya kooram la-aan uusan shaqayn karin markaa, islamarkaana kooram la-aan maadaama uusan baarlamaanka shaqayn karin ay xaaladda cakirnaanayso. Villa Soomaaliyana waxa ay rabto baarlamaanka aysan dhex marsiisanayn, inkastoo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, lagu eedeeyo in kooram iyo kooram la-aanba ajandaha villada ay wadato uu yidhaahdo ansax waayo. Xildhibaano badana ku eedeeyey, dad badan oo siyaasadda diidan ee Villa Soomaaliya siyaasadeeda diidan way ku eedeeyeen, laakiin isagu arrintaasi wuu iska bariyeelaa. Haddaba daawadayaal, xaaladdu aad bay u cakiran tahay magaalada Kismaayo, guux weyn ayaa kasoo socda. Qodobadan waa inta hordhaca ah ee saxaafadda ay hoos u helayso. Bal ka waran qodobada kale ee qarsoon ee nuclearka noqon kara ee Jubbaland ay kula dagaalami karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Maxay noqon karaan qodobadaasi? Bal adigu sawiro. Xildhibaanadan ma waxay sii joogi doonaan Kismaayo inta doorashada ay ka dhacayso, mise way soo laabanayaan? Waxay u badan tahay xildhibaanadan inta doorashada madaxweynaha ay ka dhacayso inaysan Kismaayo kasoo tegin, magaalada Muqdishona aysan uga qaybgelin shirka ajandayaashiisa lasii ogyahay ee baarlamaanka Soomaaliya ay isugu imaan doonaan, kulamada muhiimka ah ee diiradda lagu saarayo arrimaha doorasho qof iyo cod oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan baarlamaanka uu ka codsaday in loo fududeeyo oo sharciyadaasi bil dheeraada ay dowladda baarlamaankeeda shaqeeyaan oo aysan fasax gelin, si dalkan loo aadiyo doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku dhegan yihiin. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.